Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay qarax lagu beegsaday mid ka mid ah cagafyadii dhismaha ka waday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in cagaftu aysan ku jirin shaqo xilliga qaraxu dhacayay, balse si gaar ah loogu xiray miino qarax ah. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, waxaana socdo baaritaano lagu ogaanayo cidda ka dambeysay qaraxani. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Beled Xaawo isku hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, taasoo sii kordhisay xaaladda kacsanaan iyo walbahaar ee ka taagan deegaanada gobolka Gedo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Cusmaan Xaaji oo loo yaqaana Macalimow u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Gedo. Macalimow oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa muddo dheer ka shaqaynayay gobolka Gedo, wuxuuna qayb ka ahaa khilaafka siyaasadeed iyo amni la-aanta ka jirto gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa weli gacanta ku haya xubno deegaanka kasoo jeeda oo daacad u ah xukunkiisa, inkastoo inta badan bulshada gobolka Gedo ay diidan yihiin maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay la safan yihiin dowladda dhexe. Magacaabista Macalimow ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ay qorsheynaysaa dhismaha maamulka cusub ee ka jira gobolka Gedo si uu la loolamo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminaya, sida ay tilmaamayaan madaxda dowladda dhexe. Haatan gobolka Gedo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya Cabdirashiid Janan oo dagaal ciidamada Jubbaland kaga adkaaday, kadibna ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen gobolka Gedo. Degmooyinka Garbahaarey, Balad Xaabo, Luuq iyo Buurdhuube iyo Baardheere waxaa weli si toos ah u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, halka Doolow ay weli joogaan xubno ka tirsan Jubbaland oo taabacsan Axmed Madoobe. Xubnaha Jubbaland ee Doolow ku sugan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la aaminsan yahay inay awoodooda ku joogeen oo ay ku joogaan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo horey ugu adkaaday ciidamo kooban oo ka tirsanaa NISA. Lama hubo waxa ay magacaabista Macalimow ka bedeli karto xiisada gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa siyaasad iyo saameyn iyo xiriir ballaaran ku leh bulshada gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadka reer Gedo ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Macalimow uusan awood iyo saameyn ka hooseynin Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalka u dirtay in Jubbaland laga xoreeyo gobolka Gedo. Waxaa xitaa suurtagal ah in labada nin ay si toos ah isugu dhintaan, maadaama ay kala hogaamiyaan dhinacyada isku haya gobolka Gedo, dowladda dhexe iyo Jubbaland.